Wararka laga helayo magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya oo gacan siinaya guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Xuseen Lafey oo taabacsan Axmed Madoobe ay xalay weerar culus ku qaadeen xarunta hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee Doolow. Xaruntan ayaa ahayd tan keliya oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna weerarkan yimid kadib markii uu taliyaha NISA ee degmada Doolow, taliye Shiiqaalow, uu ka hor yimid qorshe ay wateen ciidamada Itoobiya iyo maamulka Jubbaland oo ah inuu isdhiibo. Weerarkii ay qaadeen ciidamada maamulka degmada ayaa waxaa difaac adag kala hor yimid ciidamada ku sugnaa xarunta NISA ee Doolow, balse waxaa markii dambe dagaalka ku biiray ciidamada Itoobiyaanka oo hub culus ku garaacay xarunta. Duqeynta ciidamada Itoobiya ayaa keentay inuu dab qabsado xarunta NISA ee degmada Doolow. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ay qabteen taliyihii NISA ee Doolow iyo ku-xigeenkiisa una qaadeen dhinaca Itoobiya. Ciidamada degmada Doolow ee Jubbaland taageera ayaa la sheegay inay qaateen qalabkii ku haray xerada NISA iyo gaadiidka dagaalka. Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada NISA ayaa la sheegay inay weerarka ku dhinteen, halka dad shacab ah ay dhaawacyo ka soo gaareen, waxaana hadda degan xaaladda Doolow. Bishii Diseembar 2024 ayuu Doolow ka dhacay dagaal ay ciidamada Itoobiya ku lug yeesheen, xilligaas oo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay weerar lama filaan ah ku qaadeen saddexda saldhig ee ciidanka xoogga dalka, ciidanka nabad sugidda NISA iyo booliska ku lahaayeen Gedo. Ujeedka weerarkan ayaa ahaa in meesha laga saaro joogitaanka ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaala xuduudeedka Doolow, iyadoo horey ciidamada dowladda looga qabsaday xaruntii migrationka degmada Beled Xaawo ee xuduudka Kenya. Waxaa xusid mudan in weerarkan ciidamada Itoobiya ka fuliyeen Doolow uu yimid xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.